Dadkan danyarta ee degan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta qaranka kula hadlayey deegaanka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u mahadnaqeen shakhsiga iskale dhulka ay degan yihiin, kuwaasoo tilmaamay in muddo 9 sannadood ay ka deganaayen dhulkaasi. Waxaa kaloo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsadeen in xukuumaddu ay siiso dhul ay degaan, maadaama shakhsigii lahaa dhulkani hadda uu u baahday. Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaankaasi Aadan Maxamed Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha u gadaaman dadka ku dhaqan xaafaddaasi.
Waa iga guurintee halkaygaan u baahnay dadkii. Markaa waxa ku dhacaysa wax geedkaa garwaana iyo dhistaano garwaagu dumaa, waa xar, waa xar indhow kaga daataa, waa maro doona, haddana maro iyo wac iyo jawaan deedee weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, iyadoo dee dhoweyd xilli dhow wax yar haysay maanta madaxtooyada haysay oo hantida dalkuna iska yaryahay, waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf lahoo dhib yar ay dadkan wax ugu qabato.
Qaar ka mid a dadka degan xaafaddaasi ayaa iyana waxay ka hadleen kaalinta wax ku oolka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga baahan yihiin.
7 gu baanu fadhinay halkan, 7 gu. Toddobadaa gu Ilaahay iyo dadka iyagun baanu ku sugan, dad indhala, dad cagala, dad gaajoonaya, dad aan itaal lahayn iyuun baanu nahay. Iyaga iyo ciidayada iyo dadka iyaga, hooyo, waxaanu ka codsanaynaa haatan waanu itaal daranaya dee hooyo, ama waxaad tidhahdaan dee iskaga taga meel laydinma hayne dee, ama hooyo naga rara. Waa taa arkaysano intii horreysay wataa la furay. Hooyo, waanu idiin ducaynay.
Halkaa Ilaahay isugu keenay oo waxaan ku idhi tabaalaysan, dhibaataysan, agoon iyo waxaan ku idhi indhoole, curyaamiin intaba leh, ee Ilaahay iyo ummadduba og tahay, dawladdii horena ogayd, tan dambana la socoto, ee aanu sugayno, Ilaahayna na og yahay. Mustabaaqigii halkaa ku hadhay sidiina aanu fadhino sidii loo rari lahaa.
Halkan anu marka hore maan lahayne, waa layga iibiyey, waan iibsaday. Markii aan iibsaday waxaan ku meeshan la yaallo dee ma iibsan karo, waxay ahayn dadkan yaalla, waa layga rara, waan seestay. Markii aan seestay dadkii aan haddana jilacsanaankoodii arkay, dubbay ii baryeen meelay degeen. Markay waayeen way degeen, iska dega baan ku uri, markaan u baahduun iiga guura. Maantana dhulkii bar baan u baahday, waanu tiri iibi. Dabeed waxaan sidhi haddaba ka wada rari kari maysida, inta aad iibinaysa uun ka rar dadkan jilicsan oo dee meel ay degaan, balintiina daydayda baan ku uri.